Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan maanta waxa uu kula yeeshay madaxa xafiiska dowladda boqortooyada Ingiriisku ay ku leedahay Hargeysa ee xilka ka degaya Mudane Eliyas Maalik iyo sidoo kale madaxa cusub ee loo soo magacaabay isla xafiiskaasi Lowsi Hancock iyo mas-uuliyiin kale. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan ay ujeeddadiisu ahayd sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal Somaliland iyo Ingiriiska iyo sidii loo adkeyn lahaa wada shaqaynta labada dal. Madaxa xafiiska boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland ee dhowaan xilka ka degaya Master Eliyas Maalik ayaa madaxweynaha baray madaxa cusub iyo ku-xigeenkiisa xafiiska Ingiriiska. Waxaa kaloo uu Somaliland uga madnaqay sida ay u soo dhoweeyeen, waxaanuu bogaadiyey, sida lagu sheegay warkan, dadaalada nabadeed ee ay waddo xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mudane Eliyas waxa uu sidoo kale hambaliyeeyey, sida lagu sheegay warkan madaxtooyada ka soo baxay, sida joogtada ee uga go'an tahay Somaliland ku dhaqanka hannaanka dimuqraadiyadda, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in cid kastaba laga wada tashado si xal looga gaadho xiisadaha ka taagan gobolka. Warkan madaxtooyada ka soo baxay waxaa intaasi lagu daray in qodobada ugu muhiimsan ee labada dhinac ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiirka labada dhinac, iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, amniga iyo xasiloonida gobolka, isweydaarsiga aqoonta sare iyo waxbarashada, iyo sidoo kale taageerada dowladnimada iyo horumarinta bulshada. Howlwadeennada xafiiska Ingiriiska ee Somaliland waxay muujiyeen xiisaha ay Somaliland u qabaan, sida la sheegay, sahminta fursadaha maalgashi ee xagga ganacsiga, tamarta la cusboonaysiin karo iyo sidoo kale teknolojiyadda, kuwaasoo sida warkan lagu sheegay muhiim u ah baa la yidhi hiigsiga koboca dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaa warkan lagu soo gebagabeeyey in kulankaasi madaxweynaha Somaliland ula qaatay madaxa xafiiska dowladda Ingiriiska ee Somaliland iyo madaxa cusub ee loo soo magacaabay inuu ku soo dhowaaday jawi wanaagsan, sidoo kalena labada dhinacba ay rajo wanaagsan ka muujiyeen mustaqbalka xidhiidhka Somaliland iyo dowladda boqortooyada Ingiriiska. Waxaana intii kulankaasi uu socday, sida warkan lagu sheegay, si wadajira loo ballan qaaday in si dhow looga wada shaqeeyo arrimaha mudnaanta leh Somaliland iyo midqadaba, iyo sidii dhabbaha loogu xaali lahaa iskaashiga adagoo faa'iido u leh labada dhinac, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka iyo meeqaamka caalamiga ee Somaliland. Cajfutaax Redsab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.